Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay khudbado ka dhageysteen musharaxiin u tartamaya inay qabtaan jagada guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray wariyaheena Aadan Xasan Aadan Geesey oo Baydhabo nooga soo warama.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa soo xaadiray 137 xubnood oo baarlamaanka ka tirsan, waxaana shir gudoominayay kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana kulanka khudbado looga dhageystay musharaxiin u taagan qabashada gudoonka baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu ka mid yahay Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo Cali Xasan Cusmaan, halka laba musharax kalena ay u taaganaayeen qabashada gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu ka mid ahaa Maxamed Nuur Maxamed iyo weliba Ibraahim Xasan Buule, halka ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeedna uu isu soo taagay Aweys Xuseen Macalin. Waxaana goobta looga dhageystay khudbadihii ay kasoo jeediyeen, islamar ahaantana ay ku sharxiyeen taariikh nololeedkooda. Musharaxiintii goobta ka hadashay islamarkaana faahfaahiyey waxa ay qaban doonaan haddii ay ku guuleystaan guddoonka baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Biidni Illaahi Kariim, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan ku dadaalayaa inaan si xilkasnimoa, Soomaalinimoa, islaamnimo ay ku jirto, wadaniyadna ay ku dheehan tahay, inaan ugu shaqeeyo shacabka Koonfur Galbeed iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba oo baahi ay ka jirto loo baahdo, aqoonteeda iyo awooddeeda iyo kartida inaan ugu shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed.
Kalsoonideyda ee idinkaan idinka rajaynaya haddii Ilaah yidhaaho, Ilaaha darajada bixiya, idinka waxaad wadaan waa dadaal iyo sabab inaad u noqotaan. Darajada Ilaaha bixiya, intanaas musharax ah ninka Ilaahay qoray baa helaya. Marka waxaan jeclahay inaad saas ugu ogaataan darajada Ilaah bixiyo, waa laydin cabiidinaya, idinka isma kontarooli kartaan.
Qaadaya inaan dhowri doono dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u taalo ee dowladda federaalka. Sidoo kale waxaan idinka ballan qaadayaa, haddii aad i doorataan xilkan, waxaan si dhow ula shaqayn doonaa labada shir guddoon ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Waxaa noqday xogeyihii 550-ka baarlamaanka Soomaaliya, ninkii u ahaa xogeynta baarlamaanka markii lagu aamini waayey sirta Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya markii loo aamini waayey, ninkii lagu aaminay in loo dhiibo xogta baarlamaanka Soomaaliya.
Waxbarashada dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi sare waxaa ku dhamaystay Xamar ama magaalada Muqdisho. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedna waa ka baxay 90-gii. Waxaa kaloo intaa ii dheer macadkii maamulka iyo maareynta SIDAM.
Ugu dambeyn waxaa shirka soo xiray kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Aadan, waxa uuna mudanayaasha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu baaqay inay berito soo xaadiraan oo ay dhici doonto doorashada guddoonka baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Si ay noogu bilaabato doorashadii in maaragtay aan lagu kala baxo. Waxaan u mahadcelinayaa guddiga doorashada iyo maaragtay guddoomiyahooda iyo maaragtay ku-xigeenadii maaragtay howsha ila soo daadiyey iyo maaragtay musharaxiintii. Marka si sax aad yani inuu voodkiina u dhaco ayaa maaragtay la doonayaa. Haddana maaragtay waa mahadsantihiin, shirkana waa noo xiran yahay.
Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, Somali Cable, Baydhabo.